Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jimcaale Cabdi Faarax. Waxaan ka mid ahay guulaystayaashii maanta ku guulaystay lacagtii halkan ee investmentiga dhalinyarada. Waxaan halkan u joogaa inaan u mahadnaqo Telesom, maadaamay tahay maalgeliyaha ugu weyn ee lacagtani ka timi ee lagu fangareynay dhalinyarada, maadaamay Telesom tahay inay soo saarto dad magaranaysaa ganacsi u abuuray si ay u sii yareeyeen shaqo abuurkii iyo shaqo la'aantii waddanka ka jirtay. Taa awgeed waxaan doonaya inaan ku idhahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin, shaqo weyn baad qaranka u haysaan. Dhalinyaradu maanta may hesheen meel kale oo ay tagaan ay ka helaan investment. Tan laftigiisu qofka dareen ku koobi maayo. Waxaan jeclaan lahaa baan ka orlan in lasii xoojiyo. Dhalinyaro badan baa ka faa'iidaysatay, mustaqbalka qaar baan rajayn inay ka faa'iidaysato, insha Allah. Waxaan rajaynaa Telesom laftigeeda, insha Allah, Ilaahay khayr buu ka siinayaa, bulshada way ku jeclaanaysaa, wax qabad fiicanna bulshada way hayaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaa Telesomna inay magaranaysaa de xilkaa weyn ee waddanka u sii hayaan iyo maalgelinta dhalinyarada aanay waxba ka rabin, maanta ay doonayaan inay alabuurkooda iyo magaranaysaa ay ka dhigaan wax real oo shaqaynaya. Waxaan rajaynaya uga mahad celiyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay markasta garab istaag Telesom.